War Kalamaanay, waxaa la yidhi kursi iyo how qabilan oon dartiis lacagta dhiidhiibay. Af Soomaali waa garan kartaa sidaan filayaaye. Ninka ula kaaloolamana waa isdhibayaaye. Heshiisyadan gallow moogyihiyo dheelmadkii xalaye. Korkaagana markaan rogsadhoon daraf walbaa fiirsho. Mahmaayadoo waatay ahayd geel duduma fuulay. Mar hadduu jikada soo galiyo barandadii reerka, xaaraan iyo xalaal iyo midoo boolin naqayaaba. Sina kuma xumaado waa dhaqsaba shaha u soo kariye. Anigaana qayaar leh haddaan tuura wixiyoo dhan. Waa inaad qirtaa inaan aqaan boob siyaasiyahe. Wax kastoo shacbigu doonayana waa u sallaxayaaye. Doqon baa ka qada qarashadoo meel cidla ah yaale. Arhayaabin hadalkana waa guul la soo helay.
Warti amow kursi laguma rarogsado, laakiin kula yaabi maayo indhaadaygu waa raasumaal.
War jacaylku dadka waa wada hayaahe, waxaa la yidhi dhudilula dheeman deeqa dhowr magacyartaan ula baxeen dheefta uga soomay dhammays way u dhigantaa inaan dhiigga ugu deeqo. Jacayl dhiig ma loo shubay haddaa horay uu soo dheegtay, maantuu warmaha igu dhiftoo dhaawac igu reebay.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma uu dhigay feedha.
Warqowdhana waxaad ka tagtay dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, labo maysdhan siiyeen sida dhayda xoola dhagdhag mau wadaageen.
Abuu ku celino.
Warwar ma haysina, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi ciidankii Beledweyne la geeyey waa difaac qaran, madaxweyne Farmaajona waa astaan qaran, wasiirradii xafiisyadooda sawirkiisa ka fujiyeyna waa qaran dumis, waxna laga dhegaysan maayo.
Eebbow, ciidamada ama kay kacayeen waa lawada ogaay maas yidhi.
War Jeesow ma wuxuu yidhi waan ku qaayibne qarannimoy noo qiraadka ow qarannimoy.
Waraakaale idinka maxkamadda badbaadada qabka qaranka ma ka tirsantihiin?
War Daahir Amiin Jeesow hadduu waaye xildhibaanka uu Beledweyne u tegey, madaxweyne Farmaajo waa astaanta qaranka ma dhihi doonaa?
War qaranka madaxweynihii la doortaa astaan u ah.
War wallaweyney, astaani waxba ma gashee, adeeg ma haysan.
Gowdhanow adeeg alla ajoylo ooyow oryownu adyay dhiibidi.
Warnimaha anugu markaan arka kuraastaan la xirxiranayo waxaa igu soo dhacda maamaayo Soomaaliyeed oo ahayd xirtaa ma xirmo.
Shamsoy ma u xalaalaysay?
War qoondadii haweenka haddii la waayey rag wax kale xirta maxaan ugu kala eexanayaa?
Warwar maysiina, doorashada aqalka sare Hirshabeellaa ugu fiicnaadaa la yidhi, laakiin balaaye waxay dhigtay golihii shacabka doorashadiis markay bilaabeen.
Allow doorashadayna waa la cayuumi.
Beenguli faalii deermalanka darawal eri.
War arrintu saas maahane, waxaan maqli jiray hal libaax ujeeddaa ma godlato.
Haddii indhaha laga xidhane.
War Digtoor Nuur oo xoolaha daweeya oo idinka aqoon badan baa jooga.
War dhakhaatiirta xoolaha waxaa la yidhi siday xayawaanka u durayaan ayaa naxariistu ka tagtaa, ila xooluhu taahi maayaane. Bini'aadankana waxay rabaan dhib kastoo ay u geystaan inuusan aa dhihin.
Adoon isdaalinin laxma cawaado.
War Digtoor Nuurow Huseen, war kansar beebo haytaan xildhibaan annagaday.
War doorashada Jowhar ka dhacda miyuu ku soo baxay?
War Jowhar war kama haysiine, doorashadii ugu yaabka badnayd ayaa maanta ka dhacday. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoyna maanta keligiisa u tartamay.
War malihiisa lan waayey.
War waraabitaankii miyuu ka shakiyey?
War nin keligiis tartamayaa ka badaya.
War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin keligii garramay iyo nin dhulka ganaba ma gafaan.
War warku waa iga dhex gasheene, Ceymoy ninkii la tartami lahay meelow cirib iyo jaandhigaa la waayey, kadibna laysma dhibine keligiisaa tartan la yidhi.
War kursiga ii xiraa waayahan socotaye, musharaxa iga xidh miyaa bilaabatay?
War xirtaa ma xirmo may ka erne.
War waxba ha qaylinine, Khadiijo Maxamed Diiriye waa soo baxday, saysayna waa soo saartay.
Waradan xildhibaan xildhibaan soo saaray yaa karti ku gaadha.
Warna miyaw libaax lama ma eh.
War bahashaa ma fahamtiina, waxay maraysaa waa sameeye ani mar horaa sameeye, waxaan samaynayaa samayn karaa.
War Cabdikuusow, sida Khadiijo yaa duuli kara miyaa tidhi?
War gabar baa rin layidhaaho Khadiijo la tartamaysa waxay tidhi waxaa la yidhi beesha aad sheeganayso inaad tahay ay dhikaar keenso, haddii kale kala wareeg.
War qabiil ee dhikaar lamiyaa jira?
Ada Shamsoy reeda jirta damboyta.
War Baarliin qabiilkeeda haddii shaki la geliyey maxay dhaan uu kabi weysay?
War Khadiijo ilaa Carta kursigeeda looma dhowaane, markii hore ayaa gabadha kula taliyey inay la tartanto.
Damacaa kula taliyey damac.
War damac socon maayee, inantu doolar ma bixisay?
Kollay labadii walaal ninkii lacag lahaa weyn yeerteen.
War sheekada Jowhar weli ma dhammaane, maanta gabar malxiis ahayd baa istaagtay, waxayna tidhi kursiga haddii magacaawdeen saacaddan laga bilaabo si daacad ahaan idinkuu shaqayn doonaa, waana tanaasulay. Marka yaabka waxaa la is weydiiyey horta cidda kursiga u magacaawday yay tahay, haddayse tanaasushay shaqada daacadda ay qaba haysa maxay tahay?
War ballanqaadka kii madaxdaan suubii jirtay amalaa gabarta ama xildhibaan ku-xigeen le tahe.
War dadkan malxiiska laga dhiganayo waa wax lala yaabaye, orka jiibi baa muuqatiyo aalad ii noqo.
Warwar ma haysaane, musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Kenya Ayaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab maalgeli jiray. Booliiska Ingiriiskaana baaritaan ku hayo.
War annaga hayna kuwa badan oo la shaqaystee, booliiskaasuma noo yimaado.
Caddaynay kaa rabtahay maa joogti.
War shaki male inay laba Shabaab wada shaqaystaan, soo adugu ma dhihin.
Warka iyo musuqeedu kii Soomaaliyaba waa dhaafay hadduu heerkaas gaaray.
War nimanyow, madaxweyne Farmaajo markuu Kenya xiriirkuu jarayay, musuqan iyo qadabadan inay wadaan uu ogaay.
Sheeg Luubaani aan sheegay.
Warwar ma haysaane, malmaluuqiinii oo kalea Somaliland soo kala dhex galay. Madaxweynihii iyo xisbiyadiina luqunta isla galeen. Beesha caalamkuna sidiinii oo kale ay soo canaanatay. Waxayna tiri waa in doorashada lagu heshiiyaa. Markaa wallaweyney, cudurkiinii baa nagu daarateen.
War Yuusuf Cali Samatar miyaad ka soo xigatay?
War haddaalin horaa waxaa loo yidhi maamo daacad oo kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa.
War waxaa la yidhi Muuse markuu leeyahay xisbiyadii dib ha loo furo, wakhtiguu ku dheeraysanayaa.
War mucaaradku waa markay leeyihiin doorashada madaxweynaha la qabto, waxay diidayaan in xisbiyo kale ku soo baxaan.
Aniga qowdhana waxaan ku weydiiyey, horta Somaliland mucaarad ma leedahay? Hadday leedahay se dowladda qarandumis ma u taqaanaa? Hadday u taqaansa CBB ku yaacda ma leedahay?
War horta Somaliland haddii ictiraaf raadinta ay sheeganayaan dhab ka yahay, maxay madaxweyne ay wataan Soomaaliya ugu soo saaro waayeen? Aqoonsi ha siiye.
War beeryoon abuurna balku gurudan fadaayana wali la eray lanwiin ma boora beengaa ogaade ilintay baroodje biyahan dareerte.
Warmadayow, Boorama Somaliland bay ka mid tahay.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble waa kii Dubay tegey.
Yacni Alimaaraat Almutaxida.
War ma lacagtii buu celiyey?
War Qadar ma iska baraajeen? Lacag ma soo dhiibeen?
War warkaa ku soo boodinine, Dubay madax tiro badan baa isugu tagtay. Xuutiyiintiina way duqeeyeen baa la yidhi.
War amay ra'iisul wasaaraha naga dilaan balaayo qabooyinku.
War madaxweynaha Israa'iil xataa waa tagaa la yidhi Imaaraadka.
Makaasay duqaynayeen marka.
War boqortooyada dhamay xarash u hayaan.
Soomaalida kharash muu hayane?
War Imaaraadka innaga ilmaha caanaan noo siiyaane, maxaad ka doonteen?
War warkaa ku soo boodinine, gantaalladii Xuutiyiinta Imaaraadku waxay dhaheen hawadaan ku qabannay.
Ma ka rumaysatay?
Madfacow kala wareeg miyaa ka dhacday?
Warwar ma haysiine, amiirka Qatar iyo madaxweynaha Maraykankaa kulmay. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaanna Soomaaliya ka mid ahaa la yidhi. Lama oga hadda Maraykanku lacagta aad Soomaaliya siisaan oo dadka lagu kala dilo u badiya iyo ka joojiya miduu dhihi doono.
War musharax Maraykanka wadato inoo Qadar hasaar la fado ama jara.
War madaxweyne Farmaajaa Maraykan ah.
War aman dheera baasaboorka tariginiyow.
War ma lagu sheegay Times waad aragtay?
War nimayahow, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi dignin iyo damac siyaasi sanadkan ha ku ololaynin qab waddaniyad iyo dhul cagaaran oo aad keligaa aragto, hana soo gashan oo kiyaalla madow si indhahaaga loo akhriyo. Maxaa marada iyo muuqaalka guud kaaga hooseeya?
War Soomaalida haddii damiir lete lansuudiyoonay tahay waddada intii a horroogsada walaagi fadawman sheega fadna, laakiin langma awisiyoonay shaati waddada ya erifade walaagaan tabartay ee gobade.
Amadayow, meesha baddada reer miyaa ku shiraya waxay macawisaad ka hadlaysaa.
War sud la isku soo jiljilaa dhaqanka Soomaalida maaha, dadkii madaxdooduna waa inay isku eg yihiin.
War salaadiintii hadda suud xirta ma dhaqanaa noo fayow.
War nin qonof dhuunta isaga soo ceejiyey daacad ha ka sugin.
War Shamsoy, warmayay sida gabar kalea waxay tidhi markuu suudka qaato istaa'ilka saxaayo saacadduu xidhanaayo saatirow iga yeel.
War war ma haysiine, xalay magaalada Laasacaanood nin iyo xaaskiis baa lagu dilaa la yidhi. Dad aan la aqoonaa dilay baana la yidhi.
War dablayana haybtooda la garanayn haddaad maqasho, balaayaa ku qarsoon meeshaas.
War wallaweyntii haddii Laascaanood laga saaray, dadka baasi wax ku dilaya maxay ahaayeen?
War markii horeba masaakiinaad meesha ka saarteene masaskii ma taaban.
War Somaliland intay Al-Shabaabka qabiil gaara u malayso, Laascaanood nabad u noqon mayso.
War adeer, cid kastoo Laascaanood fooda ka wata gacan biraanu ku qaban doonnaa.
War kalamaanay, Qatar iyo Imaaraad mudday qarash baxaayeene, cid walbana danteed qaas ahay qaac u shidataaye, waana qaabka nololeed haddaan qalad la sheegayne, qalbilaawayaalow haddaan teen uqumi weyno, ratigii dhan qura looga raro qarbadkiyo yayga inuu qalabka dheelliga ku qumisow qayaxan maaha.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi yaa madax bannaan oon beelna laga lahayn.
War dadka Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin nin la wato iyay codkooda siin.
War dadka Soomaaliyeed ha u gafine, baarlamaanka u sheeg.
War baarlamaanka sidee loogu sheegaa iyagaa la wataayo?
War kalamaanay, dabar fayla owr laguma xidhahayna kari maahe. Haddii aad qabari oodan rabin beerdad inuu daaqo amaad geel fula inuu la tago uga boqow hayso, xereg mayro inaad soo hataa lama huraan waayo.
Oo Shamsoy, waxaa soo wadaba dhafar faylun mayaa soo aragtay?
Waryaa dhafarku xaggoo u yaal?
Xaggee lagu xidhaa?
Nin walba saw u soo naqdow naxliga ugu noogaya.